Abwaanadu waxay door muhiima kaga jireen hadba halkii muxuu ahaa dadka waxa loo sheegayo, dadka muxuu ahaa sida dowladnimada dadka loo barayo. Hase yeeshee ayaan darrada jirta waxay ahayd dadka xirfadooda iyo shaqadoodu tahay dowladnimada ee garyaqaanadu kow ka yihiin iyo abwaanadu muxuu ahaa islamay heli jireen cagta. Waxaa taasii dheer musheekhda, culimada diinta oo iyaguna muxuu ahaa dhinac kale u socday. Hase yeeshee maanta waxa aad aragtaa in taa wax iska bedeleen.
Marka hore, sidaa Maxamuud sheegay, waxaan mahad u celinaynaa Sheekh Aadan sida fiican ee uu isugu keen yeedhay inoo casuumay. Wuu ku mahadsan yahay sheekhu. Intan kale soo ajiibtayna waa ku mahadsan tahay.
Horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaah. Maanta dee quruxdaasi iyo raashinka aa arkaysaan iyo nabaddaa Ilaahayna siiye, waayo nabaddu waa qaali weeye. Qadada waxaynu u samaynay Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan oo runtii dulmi lagu xidhay sidii aynu in badan ogeyn. Kolleyba dunida dee siraac baa ka jira oo Ilaahay baa sheegay, dad muslimiin aynu nahay, siraacaasi ilaa qiyaamuhu soconaya, maa bayna alxaqi waalbaatil, wanaagga iyo wanaag la-aanta. Culammadu markay fasirayaan islaamka, dadka fahmay waxay dhahaan islaamku waa wax kastoo wanaagsan. Islaam waa maxay? Waa wax kastoo wanaagsan. Islaam la-aani waa maxay? Waa wax kastoo xun. Yani markaad soo ururisa gebigeeda, waxyaalaha aada loola yaabo waxaa ka mida markii nimankani waa la isu wada tago civilizationkii baa la yidhi hala fasiro, ilbaxnimadii iyo xadaaradii. Waxay noqotay inaad dantaada taqaano. Qofka bini aadamku, ninka ilbaxi waa nin dantiisa yaqaan. Xadiis yaroo shan kelmadooda ayaa nebigu wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah wanaaggiisa, noloshiisa iyo islaamnimadiisa waxaa ka mid ah waar dantaada ku faaf. Qur'aanku waa 320,740 xaraf. Wuxuu u yimidba bani aadamka inuu ka shaqeeyo dantiisa. Markaa runtii waxa weeye kolliba dadkii ku howlanaa in ka badan 45 sannadood in wanaag la helaan ka mid ahay, oo wanaag dadka wada gaadha oo aan cid ku koobnayn, laakiin aaminsan addariiqu laysa mafruushan bisuhuuri, dariiqa wanaagga iyo xaqu ubax ma yaallo aaminsan baan ahay. Bilwacaraati waalashwaak, qodxo iyo jaranjarooyin badan baa hor yaalla dariiqa wanaagga. Waayo Ilaahay nebiguu soo diray calayhi salaatu wasalaam oo cid buu ugu jeclaayo, dadkoo dhan buu ugu khayr badnaayo, waxaan la yeelin ma jiro.